Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan kula qaatay culmaa-udiinka iyo ganacsatada magaalada Baydhabo, iyadoona kulanka ah oo muddo socday inta badan diiradda lagu saarayay sidii culmada iyo ganacsatada qeyb weyn ay ugu qaadan lahaayeen gargaarka bani-aadnimo ee loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka imaanaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasina saameyn ay ku yeelatay abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ganacsatada iyo culmada ku booriyey in kaalintooda ay ka qaataan sidii dadkan dib u dejin looga sameyn lahaa, islamarkaasina looga caawin lahaa dhanka biyaha iyo cunnada, maadaama xilligan ay yihiin kuwo u nugul dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay, islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ka mid ah culimmada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka mid ahaa ganacsatadii iyo culimmadii maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulanka la qaatay.
Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulangnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmini. Markii hore un asi xaggaagni in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaa booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi, eedna arrintan la qaadadi ununa ma eray guddi horaada jari guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana dadkii si alla si lanka gargaaro karo halanka gargaaro, si alla si lanka gurmudo karo halan gurmudoy. Marka unu arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kakijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanya, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah iyo dadkii saameyntii xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu kulamo uu kula qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulamadaasi oo inta badan madaxweynaha uu kala hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sidii gargaar bani-aadnimo loo gaarsiin lahaa dadka xilligan ku jira kaamamka, islamarkaasina ay soo food saareen xaaladaha bani-aadnimo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.